الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jiranaa taxanaheena aan ku barananay Dart programming language. Cashirkeena insha Allah taala waxaan ku eegi doonaa switch. Switch qaybteennii hore waxaan ku eegnay saan ugu soo isticmaali karayno ama ugu soo samayn karayno switch markaan doonino numbers baan isticmaalnay. Maanta insha Allah taala cashirkeena waxaan isticmaalaynaa insha Allahu tacaala waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano string. Waxaan haysanaa mathalan var magac, ama waxaan haysanaaba student equal Ali. Marka waxaan doonaynaa inaan hubino variableka student la yidhahdo qiimaha uu haysto, kadibna inoo daabaco wixii markaa intuu inoo jiro. Waxaan isticmaalaynaa switch. Haddaba switch kan baarina waa maxay? Waa student. Variablekan doonayna baarno waa student. Waxaan leenahay case, marka waxaan odhan jirnay case one baan odhan jirnay marka hore ama case zero. Iminka waxaan leenahay case Axmed. Hadduu Axmed yahay waxaad inoo qoraysaa maxay? Print magaca ardaygu waa sax, waa khalad. Kadib waxaan isticmaalanay maxay? Waxaan isticmaalanay break. Waxaan leenahay haddana case hadduu yahay caseka labaad waa maxay? Waa Maxamed. Hadduu Maxamed yahayna waxaad inoo daabacaysaa waa maxay? Intaa inaga inoo daabaca. Caseka saddexaad waa maxay? Caseka saddexaad waxa weeyaan hadduu yahay maxay? Hadduu yahay Cali sidiisaaba hadduu sax ku yahay, kaasoo kale muxuu inoo daabacayaa? Waxay inoo daabacdaa magaca ardaygu waa sax. Xagaa waxaad igu dirtaa oo Axmed waxaad leedahay ma aha. Waay, intaasiba haddaanay jirin maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay markaa default. Default maxaad leedahay? Default maxaad leedahay? Waxaan leenahay waxay noo daabacdaa, waxaad inooba daabacaysaa ardaygu waa student. Marka wuxuu hubinayaa iminka student buu hubinayaa. Waxaan leenahay okay. Xagga iminka waxaan isticmaalnay var baan isticmaalnay, var student baan isticmaalnay. Waxaan isticmaali karnaa oran karnaa halkan string, saan usii sheegnay dhanaano variable markiisa horeba waa string weeyaan. Run. Wuxuu hubinayaa student wuxuu haysto, qiimo haysto. Muxuu haystaa baan nidhi? Cali. Waxaan u tegaynaa Cali. Case Cali waa maxay? Magaca ardayga waa sax. Haddaanu waa null, waayo uu marayay wax qiimaha maynaan siin. Marka waxaan ku leeyahay haddii taasay jirto waxaad inoo daabacdaa magaca maxay? Magaca ardayga inoo daabaca. Waxaan leenahay halkan Maxamed. Marka switchkii wuxuu noo isticmaalayaa, mar wuxuu noo isticmaalayaa string. Markaan integer isticmaalayno waxaan leenahay halkan number one baan case one, case zero, case waxaas isticmaalaynaa. Haddii kale waxaan isticmaalaynaa string oo waxaan isticmaalaynaa marka qaabkaas oo kale isticmaalaynaa. Xaggan variableka waan usii kala sheegnay inuu yahay string iyo integer iyo sidii aan hore u baranay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.